Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maantana qisadeena waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii musaafurka ahaa ee qarashka ka kala go'ay. Waxaa la yidhaahday nin ayaa waxa uu reer Bani Israa'iil ahaa ayaa safar galay. Magaalada soo joogo ayaa qarashkii ku yaraaday oo watay. Kadibna nin kale ayuu waxa uu weydiistay deen in uu siiyo. Ninkiina waxa uu yidhaahday, haddii aan deynta ku siiyo, yaa markhaati noo ah? Ninkiina waxa uu yidhaahday, Ilaahay ayaa markhaati inoo ah. Waxa uu yidhaahday, waayahee, la imo wakiil. Asagana waxa uu yidhaahday, Ilaahay ayaa wakiil inoogu filan. Kadibna waxa uu siiyey lacagtii uu rabay ee ahayd 1000-kii diinaar. Waxaanu u sheegay 3 bilood kadib in uu soo celin doono. Ninkiina waxa uu aaday safar aad iyo aad u dheer ayuu aaday, oo meesha uu ka imaaday oo fogeed ayuu u ambabaxay. Muddo xileedkii loogu talagalay ee safarlaydii soo noqon lahaayeen markii la gaaray ayuu waxa uu imaaday xeebtii, isaga uu raadinayo doon uu raaco si uu ninkii hantidiisii ugu celiyo. Laakiin nasiib darro, waxa uu waayey doontii. In muddo ah ayuu ka daba wareegayay oo sugayay, wax safar ah oo baxayana waa uu waayey. Waxa uuna dhahayay, ninkii waa ii aaminay, inaan qiyaamay amuu u malaynayaa. Kadib lacagtii ayuu soo qaaday, qoriina waa uu kala jeexay, uu dhex geliyey, uuna ku xiray. Waxa uu yidhaahday, Ilaahayow, ninkaas adiga dartaa ayuu ii aaminay, adiga ayaana wakiil nooga ahaa. Ilaahayow, waad og tahay aniga in aan waayey qof aan safarkii ee alwaaxan iyo hantidiisa ay ku jirto, Ilaahayow gaarsii. Ninkii kale oo xeebtii imaaday, aad iyo aad u baahnaa, ayaa waxa uu raadiyey ninkii, laakiin safarkii imaanayay waa uu ka waayey. In muddo ah markii uu joogay oo yaaban yahay ayuu waxa uu damcay in uu baxaa uu xaafaddiisii aado. Laakiin waxa uu arkay qori xaabo ah oo ay biyaha kor sabeynaya xeebta. Waxa uu is yidhahday, qorigan qaado, xaafadaadii ku noqo, dabna ku shita ayuu is yidhaahday. Waxuu anfacayaa in aad dabka ku shidatid. Markii uu guriga imaaday oo qorigii jibshay ayuu waxa uu ku arkay hanti ku dhex jirto iyo waraaq la socdo. Waraaqdii haddii uu bixiyey, hantidiina uu xisaabiyey, waxa uu ogaaday in ay tahay 1000 diinaar. Waraaqda la socota hadduu sii akhriyeyba, mise waxaa soo diray ninkii ayaa u soo diray oo leeyahay, waa soo gaari waayey, lacagtaada waa taasaa. Muddo kadib ayaa ninkii hantidii qaaday dib u soo noqday. Ninkii ayuu la kulmay. Wuxuu yidhaahday, saaxiibkaygiio, waan ka xumahay, ballantii waan ka soo bixi waayey, hantidaadina waa kala soo daahay. Ninkiina waxa uu yidhaahday, hantidii aad ii soo dhiibtay Ilaahay baa isoo gaarsiiyey, qorigii aad soo gelisay waana helay xoolahaygii, tanna adiga ayaa iska leh ee ku shaqayso. Ninkiina aad iyo aad ayuu u farxay. Waxa uu yidhaahday, Ilaahay ayaa mahad leh, qof la wakiishana waxa uu wanaagsan Ilaahay, Ilaahayna wuxuu iga bixiyey xoolihii. Labadii ninna sidaas ayay ku kala baxeen, ayagoo aad iyo aad u faraxsanna way kala tageen. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa qisadeenna. Xadiiskii dheer oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ayuuna ahaa, waana kana xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo faahfaahsan.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل أن يسلفه 1000 دينار، فقال: ائتني بالشهداء أشهدهم. فقال: كفى بالله شهيدا. قال: فأتني بالكفيل. قال: كفى بالله كفيلا. قال: صدقت. فدفعها إليه إلى أجل مسمى، فخرج في البحر فقضى حاجته، ثم التمس مركبا يركبها يقدم عليه للأجل الذي أجله، فلم يجد مركبا، فأخذ خشبة فنقرها فأدخل فيها 1000 دينار وصحيفة منه إلى صاحبه.
ثم زجج موضعها، ثم أتى بها إلى البحر فقال: اللهم إنك تعلم أني كنت تسلفت فلانا 1000 دينار، فسألني كفيلا فقلت: كفى بالله كفيلا، فرضي بك. وسألني شهيدا فقلت: كفى بالله شهيدا، فرضي بك. وأني جهدت أن أجد مركبا أبعث إليه الذي له، فلم أقدر، وإني أستودعكها. فرمى بها إلى البحر حتى ولجت فيه، ثم انصرف، وهو في ذلك يلتمس مركبا يخرج إلى بلده. فخرج الرجل الذي أسلفه ينظر لعل مركبا قد جاء بماله، فإذا بالخشبة التي فيها المال، فأخذها لأهله حطبا. فلما نشرها وجد المال والصحيفة. ثم قدم الذي كان أسلفه فأتى بال1000 دينار فقال: والله ما زلت جاهدا في طلب مركب لآتيك بمالك، فما وجدت مركبا قبل الذي أتيت فيه. قال: هل كنت بعثت إلي بشيء؟ قال: أخبرك أني لم أجد مركبا قبل الذي جئت فيه. قال: فإن الله قد أدى عنك الذي بعثت في الخشبة. فانصرف بال1000 دينار راشدا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.